Runtii waxaa mahad weyna in lagu farxo maalin kasta inay dalka Soomaaliya kusoo biirayso arrimo cusub oo qayb ka ah yacni kobaca iyo soo qaangaarka dowladnimada Soomaaliya iyo mu'asasaadkeedii kala duwan. Waxaan runtii ku faraxsanahay meeshaan dhowr qodob oo muhiima ayaa iskulansatay. Marka koowaad, bangiyadii Soomaaliya oo hal association ah oo isku tegay waxay muujinaysaa oo ka yimid sidii Dahabshiil odaygii ku hadlaya magacooda uu halkan ka sheegay, koox koox baa lahaa buu yidhi, qolo walbaaba waxeeday wadatay, laakiin hadda waa la isku yimid. Taasi waxay muujinaysaa runtii bisayl iyo reality-ga iyo dalku inuu intii wax isla leeba inay isku tagaan ay tahay. Taas waa mid. Midda labaad oo halkan laga dareemi karo waxay tahay in laga soo baxay gasaci yaraa oo bangiyadan ay ku jireen oo Bakaare iyo eryadiisa oo ay ifka u soo baxeen oo ay bandhigayaan barnaamijkoodii, ay bandhigayaan shaqadoodii oo la arkayo. Shaki badan baa iska jiray, laakiin waxaad moodaa soo bixitaankan mugdigii, hulaamigii wixii ku dhex jiray ayaga iyo dowladda gaar ahaan halkaasaan ka hadlayaa, ama warxumatashiilka kale ee loo gudbiyo dad ajnabiya ama safaarado oo bangiyadeenna ku saabsanaa inay soo gabagabaynayso arrinta maanta shirweynahan associationka bangiyadu ay qabsadeen, inay arrintaas iyana wax weyn ka tarayso oo bangiyadii la islahaa waxbay qarsanayaan oo meel halkaan oo saraah oo aan la tegi karin, dowladduna inta badan aysan tegin, ayaguna maaragtay tuhunkii meesha aad buu uga baxay, buundo fiican baa meeshaas ka dhalatay arrintaas. Marka ahmiyadda bangiyada waa laga hadlay. Aniga kelimad yar oo ku saabsan Jibriil arrimuhu ka sheekeeyey oo halkan correspondentiga bangiyada challengeska haystay uu ku tilmaamay arrinta ID, national ID la'aanta dalka ka jirta, oo macnaheedu ay tahay qofka Soomaaliga oo lala macaamilayo maba la hubaba, inta jeer oo lala macaamili karo lama oga, meeshuu tago hadduu tago 20 qofuu noqon karaa. Tusaale aan usoo qaadana, maalin dhexaas oo baarlamaanka aan joognay, nin Ilkacse la yidhaahdo oo nabad sugidda 2018-dii ay u qoratay, macallin buu jaamacadaha ka ah laakiin Shabaab buu ah. Waxaa loo qoray Ilka Case, Ilka Case inuu soo qabto. Ilka Casihii baa Ilka Case loo diray. Muddo 8 bilood uu raadinayo Ilka Case, Ilka Case. Taas marka waxay ku soo gabagabowday qof kaloo la qabtay ayaa sheegoo yidhi, aniga macallinkayga iyo odayga weyn oo iga aan ka amar qaato Ilka Case wey. Markaasaa Ilka Casaa la sheegay aawo, markaasuu waaba kalaaba, waaba ninkaa odagaayo nabad sugidda ka tirsan. Taasi haddii national ID uu jiri lahaa, Ilka Case laba ma noqdeen, shanna ma noqdeen. Arrintaas marka runtii shaqooyin badan ayaa laga qabtay dalka. Waxaan rajaynaynaa dowladdii hore ayaa heshiis la gashay dalka Bakistan baa yidhi waa dacminaynaa. Dowladda Bakistan baa tiri Soomaaliya waxaan ka deeqaynaa inaan maalgelinno national ID-gooda. Dowladdaa ka codsatay, gaar ahaan madaxtooyadii. Way ballan qaadeen lacag dhowr iyo toban malyana, 14 malyana ayay hay-addooda oo head caalami ah oo Nadare la yidhaahdo oo Afrikadan oo dhan, Nigeria, Kenya, Malawi, wadamo Afrikaan oo ilaa sideed sagaal ah, Sudan, ID-yadooda ku lug lahayd wax ka samaysay, hay-addoodii bay siiyeen marka dowladdii Bakistan. Laakiin runtii qalabqalabtii la galay iyo maaragtay sanadihii u dambeeyey ayaa hakiyey mashruucaas iyo serious partner oo Soomaaliya dhankeeda laga waayay. Hadda markaan nimid arrintaas waa tafciilinay, dib baan u noolaynay. Waxaana timid inaan Bakistan tagno, hay-addii dhaqaalihii dib loo soo furo, hay-addii loo shubo.
Halkan ay yimaadaan, assessment ay sameeyaan, hay-addii lafteedii ayaga partnerka u ahaan lahayd oo dhankeenna ka socotayna xoogaa reform aan ku samaynay. Taasi waxay keentay in aan rajaynayno sanadkan gudihiisa, gaar ahaan bartamihiisa, in la launch gareeyo. Waan rajaynayno bishii sideedaad, sagaalaad, haddii ilaa yidhaahdo, inaan launch garayno in national ID dalka Soomaaliya uu ka hirgelayo goboladiisa iyo caasimadiisaba. Weliba waa mid casri ah oo access ay u leeyihiin bangiyada, access ay u leeyihiin waxbarashadu, access ay u leeyihiin caafimaadku, hay-ad walbaaba access ay u dhigi karto. Qofkan macaamilka ah oo la macaamilaya oo u imaanaya markuu taagto inay iska hubin karaan, ay window ama meel daaqada oo macluumaadka iyo waxay uga baahan yihiin intay uga baahnaan karaan access loo siinayo, oo aan ahayn mid hay-ad meel meeshaan isaga haysato iska xaniban. Yacni qofkaas service kasta uu qabsanayo marka loo baahdo bannaanku imaanaya. Booliisku hadday u baahdaan dee mashiino iyo wax maaragtay muujinaya oo xaqiijinaya ayaa jira. Arrintaasi way soo socotaa. Waxaana rajaynaynaa in wadatashi bangiyada iyo ganacsatada oo dhanba in wadatashi la gasho. Sharcigii hadda hay-adda dib baa loo soo sharciga qayb buu waagii hore madaxweynihii hore Farmaajo saxiixay asagoon aqalka sare marin, shuruuc la soo celiyo ku jiray. Sharcigii dib baan u habeynay, haddana wuxuu yaallaa golaha shacabka oo guddoomiyaha akhriskii koowaad buu maray. Maanta waxay ahayd in laga doodo akhriska labaad, laakiin waxaan rajaynaynaa guddoomiyuhu maadaama muhiimaddaas uu leeyahay oo hadda la sheegay, sida kalena deyn cafiska lafteeda shuruucda muhiimadda u leh oo ku xiran oo shuruudda ah oo ku xiran uu ka mid yahay, in sharcigaas uu mari doono inta baarlamaanku uu furan yahay, labadiisa aqal ay furan yihiin sessionkan ilaa bisha soo socota bartamaheeda, aqalka sare iyo kulli inuu isku mari doono oo dalku uu yeelan doono sharcigaas, kadibna hay-addaasi ay noqonayso hay-ad ku dhisan sharci. Waxaan kusoo gabagabeynayaa oo aan rabaa in aan ka wada shaqeyn know your client waxa la yihahdaa jirta oo businesska oo dhan ay ku qasban yihiin. Know your client, qofka macaamilkaada aqoonso. Hadda macaamilka waa lala macaamilaa, macaamilka waa lala macaamilaa. Magacyo badan buu sheegan karaa, wuxuu rabo sheegan karaa, teleefanadu qaadan karaa, wuxuu rabo. Marka arrintaas waxaan rabnaa, marka sharcigaas weli wuu yaallaa baarlamaanka intuu yaallo, wadatashi asagoo draftiina waa idin siin karnaa, talooyinkiina ka bixin kartiin. Waana qaba anigu adduunku dowladuhu hadda way ka gudbeen siyaasad keliya, dhaqaalaha iyo siyaasaddu waa isku xiran yihiin. Waa mar walbaba in hay-adaha dhaqaalaha gacanta ku haya iyo dowladdu inay iska agdhowaadaan oo wada tashadaan, oo madaxweynuhu markuu baxayo, prime ministerku markuu baxayo, guddoomiyuhu baxayo, ganacsatadeenna ilaan products baa dalkeenna wuxuu leeyahay khayraad, kalluun, xoolo, beero, wax kastuu leeyahay, inaan waxeenna beec geysano oo ganacsatadeennu, waayo madaxweyne kastoo halkan yimaada dadkiisi wuu wataa. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado inaan u hambaliyeeyo bahda bangiyada Soomaaliya oo aan ku yidhaahdo anugu dee dalkan wax yaroo waxbarasho aan ku maqnaa maahan, inta badan waa joogay. Yacni meesha hadda la marayo iyo bangiyada shaqada ay hayaan, transformation dhaba ayaa dhacay runtii. Hadda arrimaha uu sheegay Jibriilna arrimo dowladda ku xidhan waaye. Argagixisadoo kale, inkastoo bangiyadu aysan jecleen waxaas in la sheego, laakiin ra-iisul wasaaraha shala sheegay, argaxisadoo kale waa laga nadiifinaya dalkan. Haddiiba argaxiso wax yar, arrintu way ku qorneed kooxaha argixisada iyo falalkooda. National ID-gii waa la xalinaya. Corruptionka waa la iskaga kaya dhajiyaa. Horta wax la kala qaato oo dalkan ma yaalaan oo tiro badan, laakiin waxay noqotay wixii xun baxaa waa leh. Dalkan baa iska noqday wax weyn oo la lunsado oo yaalla oo dalkan corruption lagu tilmaami karo meesha maba yaalaanba, laakiin waa un la iskaga kaya dhajiyaa. Haddaada hadlayn inaad raalli tahaa la moodaa. Marka waa rajaynaynaa transparentigeen. Haddaba bangiyadan lama oqoon shaqada ay hayaan, dad kooban baa yaqaanay, laakiin shalay iyo maantay ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa baratay, dowladda hay-adaheedaa baratay. Hadda warbixintii la sheegayo FRC baa soo qortay oo 150-ka page ah. Yani haddii la iska warqabi lahaa wixii uu Jibriil sheegayay, sidaas way ka duwanaan lahayeen.
Waana reportiska iyo warbixinnada hay-adaheennu ay gudbinayaanna waa inay noqdaan kuwo u turaya dalkeenna, waa inay noqdaan kuwo u turaya dalkeenna oo aan khatar ku keenayn ama ku tuhmayn ama dhalinayn ayaga laftooda, ayagoo leh wax daaweeya. Waa inaysan keenin dhibaato ka weyn dhaqaalihii iyo hay-adihii soo kobcayay inaysan ku keenin. Dalkan weli amnigiisa sidii la rabay maahan. Waa la ogyahay duruufta bangiyadu ka shaqaystaan ee meelaha ka furan yihiin. Waxaa la rabaa yacni nabadgelyada loo fidin karo, nabadgelyo xoog leh in loo fidiyo si institutionskan laftoodu ay go'aamo badan u qaataan. Waxaasoo dhan in la tixgeliyaa la rabaa. Laakiin baabuur bullet proof aan ku jiraa, guri weyn baan deganah, areadan ka deganah, warbixinba bangiga wuxuu la macaamilay hebel. Marka wixii shuruuc ay soo markii shuruuc ay soo baxdo, wixii ka dambeeya waa la iskula xisaabtamaya, awoodda iyo dowladnimaduna ay aada u fido. Marka anugu waan soo jeedinayaa, Jibriilna waa la aaminsanahay in loo turo oo aan maaragtay institutionskeenna aan la level garayn. Waa qori karaa, waa yeeli karaa inaan loo level garayn. Runtii arrintaasna waxaan isleeyahay bangiyada laftoodu hullaabtii ay ku jireen hadday ka soo baxeen, wax badan oo ka mid ah, qayb ka mid ah ayagaa lahaa arrimahaas. Hadday hullaabta nin wax qarinayo, inuu wax qarinayo lama, nin hullaab weyn baa la yidhi, inuu wax qarinayaa la moodaaye, idinkoo waxba qarin bay layska kintuhunsan yahay.